Barqa wanaagsan saaxiibayaal, see u dhan tihiin? Waqti wacan ayaan idin rajeynaa dhammaantiina. Fadlan haddii tahay daawashada ku horeysa channelka, subscribe inuu saar, inuuna share garay si uu asxaab badan u gaaro. Intaa kadib, maanta horyaalada kala duwan ee laga ciyaaro caalamka kuwooda ugu waaweyn waxaa kasoo xulanay toddobadan kooxood oo is dhihi karno toddobada koox oo ugu macquulsan ee lasoo xuli kara in ay tahay. Waxaa ugu horeysa Leeds United iyo Chelsea. Chelsea waa koox weyn oo horyaalka Premier League ka ciyaarta. Leeds Unitedna waa kooxaha yaryar laakiin aad u dhiba kooxaha waaweyn, ilmo aad u da'yarna ay u ciyaaraan oo run ahaantii laacibiin ah. Marka guud ahaan ciyaarta Chelsea waxaan ku saadaalinay inay guud ahaan ciyaarta Chelsea badi karta ama ay baraaji geli karto, sidaasna waxaa u saaran double chance. Waxaa kuu soo haray Newcastle United iyo Manchester City. Manchester City waa koox weyn, sanadihii ugu dambeeyayna horyaalka Premier League qaadaysay, aadna looga cabsado. Kulamadii hadda soo ciyaartan dhammaan ay badisay. Sidoo kale Newcastle waa koox run ahaantii iyada naftirkeeda sanadkan aad isku soo adkeysay, laakiin shaxdeen waxay sheegaysaa Manchester City maadaama tahay koox awood badan, ciyaaryahano aad u wanaagsan ee u ciyaaraan, marka inay badi karto ciyaarta guud ahaan. Bayern iyo Bayern Munich oo ah horyaalka Bundesligaha. Bayern Munich maadaama horyaalkeeda 10 sano wax ka badan ay qaadaysay, ayna tahay kooxda ugu tunka weyn horyaalka Bundesligaha, guud ahaan ciyaarta waxaan ku qiimeynay inay Bayern Munich badi karto. Real Sociedad iyo Barcelona oo ah horyaalka La Liga. Barcelona inkastoo ciyaaryahano ay la soo wareegtay, haddana weli meesha la rabay ma gaarin oo macnaha la aad looma saadaalin karo ciyaarteeda. Marka ciyaarta oo idil waxaan ku qiimeynay Real Sociedad iyo Barcelona, Barcelona inay double chance aan saarno ama badi karto ama baraaji gali karto. Napoli iyo Monza. Kooxdan Napoli waa koox weyn oo ka ciyaarta horyaalka Serie A-ga. Napoli marka waxaan ku qiimeynaa ayadana inay ciyaarta guud ahaan ay badi karto. Lille iyo Paris Germain. Paris Germain waa koox weyn, kharshaad badanna ku baxay, balse weli aan isku toosnayn. Weerarkooda wuu fiican yahay, laakiin daafacooda wuu liitaa oo because inta badan macnaha waa laga dhex baxshaa goolasha oo aad baa looga hoos bixiyaa. Marka Paris Germain maadaama haddana ay away tahay, laiskuma hadlay karo. Marka guud ahaan ciyaarta waxaan ku saadaalinay Paris Germain inay badi karto ama bareejo geli karto. Kooxdan Ajax iyo kooxdan kale, Ajax waa koox run ahaantii aad u dhib badan, horyaalkeedana kaalmaha ugu fiican ee kaga jirta. Marka waxaan ku qiimeynay inay kala badi karaan. Marka guud ahaan todobadan kooxood ayaan maanta kasoo xulnay shaxdeena, koodkiina waa kaas. Guul ayaan idin rajeynaa, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan.